Laga bedelo, laga weeciyo inay arrimahaas ka hadlaan, xaqiiqdana loo tago si loogu weeciyo wax la yidhaahdo diversion, si loogu sameeyo oo meel kaleeto wax loogu sheego. Iyadana waa ujeedo kaleeton aaminsanahay inay meesha ku jirto. Waa ujeedo badan. Maadaama ujeedo badan tahay, waxaa kaleeto suurtagala in la rabo kambaniga. Maalmaha waxaa socotay kambani hebelaa la taabsaday. Marka waxaa suurtagala in kambaniga qandaraaskan sida xaqa oo nidaamkaas lasoo maray ugu guulaystay in la raba in laga waxaysto oo laga qaato. Haddaba waxaan rabaa in la isweydiiyo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan tilmaamo qaladaad maamul oo ayadana sidaas oo kaleeto dhacay oo ay NISA samaysay. Qaladaadkaas maamul waxaa ka mida ugu horeeyo aliga ahaada qandaraaska aan ka hadlayno oo aan aaminsanahay inuu yahay qandaraasku waa qandaraas raashin ciidanka NISA ay lahayd. Sidaan hore u sheegayna, waxaa qandaraaskaas bixiyay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda amniga wax shaqa ay ku lahayd mada, marka laga reebo anagoo wasiirka ahaa inaan qandaraaska saxiixo. Haddaba NISA waxay hoos timaadaa wasaarad. Wasaarad baa u saxiixday qandaraaskaas waagaan aniga joogay. Waxay ahayd haddii wax shakiya ama ay rabtay inay go'aan ka qaadato ama ay yani qaladaad aragtay, waxay ahayd horta inay wasaaradda, sidaas nidaamka dawliga ah, inay wasaaradda ay u gudbiso oo ay tiraahdo: "Heshiiskan adinkaa saxiixay, wasaaraddaa ku qorane, bal qaladaadkan ha la soo saxo ama go'aan aan ka wada qaadano." Marka ma ahayn nidaamka maamul ee dawliga ahaa la rabay in la raaca. Ma ahayn NISA oo lagu yaqaano waayahan dambe dhaqan inay la soo baxday ah dadka in la caburiyo, dadka in la handado la soo baxday. Ma ahayn inay barteeda soo dhigto. Ujeeddo ayaa laga leeyahay, ujeeddadaas oo ah in yacni sumcaddeeda lagu weeraro, lagu dhaawaco. Midda kaleeto, qaladka maamul ee labaad oo ay gashay waxaa ka mid ah, amba ka soo qaadnaba inay wax qalada ay dhaceen, inkastoo aan aaminsanahay inaysan qalad dhicin, amba ka soo qaadna inuu qalad jiray, waxay ahayd 19 bilood markaan xilka wareejinaya haddii wax qalada ay arkeen in isla markaas go'aan laga qaato. Marka waxaa jira, waa arkaysaan, 19 bilood kadib waxaa maanta NISA ay barteeda ugu soo qortay wax kale ma aha, waa dagaalka siyaasiyiinta, xildhibaanada, muwaadiniinta ka fikirka duwan ee u arka mar walba yani cabira fikirkooda in lagu weeraro oo lagula dagaalamo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago dhaqankaas ayaa hadda socdo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo axsaabta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan rabaa inaan u sheego, waddankan wuxuu soo maray, waa ognahay, dagaal sokeeye uu soo maray. Waddankan burbur ayuu dagaalka sokeeye u abuuray. Waxay ahayd waddanka in dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga saxda ahaa iyo dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo, in laga wada shaqeeyo. Caburinta iyo dagaalka iyo handadaada iyo hanjabka loo geysanayo muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta wuxuu abuuri doonaa in xaaladaas aan ka soo gudubnay ee burburka ahayd in dib loogu noqdo. Marka waxaan dowladdana ku waaninayaa inay yacni haddii ay waano qaadanayso xukuumadda iyo Villa Soomaaliya intaba, waxaan rabaa inaan u sheego shakhsiyaadkan dagaalka ku haysaan oo fikirkooda aad kula dagaalamaysaan inaad intaad ka leexataan, ka joogtaan. Waddanka shaqo badan buu sugayaa. Shacabkii wuxuu idinkaga baahan yahay dhibka haysta in laga bixiyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay amniga in wax laga qabto, corruptionka iyo musuq maasuqa baahay ee dowladda ka dhex jiray in la yareeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay xukuumadda iyo Villa Soomaaliya intaba, waxaan leeyahay handadaad iyo cabsi anigoo miya horta qof wax looga qaado. Dadka siyaasiyiinta ahna noocaas oo kaleeto kuma joogsanayaan, fikirkoodana way dhiiba doonaan. Marka waxaan rabaa in yacni shacabku ay ogaadaan warqadaas been abuurkaa meesha la soo geliyey inaysan waxba ka jirin. Qofkii caqli lehna wuu fahmi karaa. 19 bilood ka hor baan aniga xilka wareejiyey. Haddii wax qalada ay jiraanna markaasay keeni lahaayeen. Waa ujeedo in yacni aniga sumcaddayda lagu dhaawaco. Waxaan se aaminsanahay shacabku ay yaqaanaane shaatigayga inuu nadiif yahay, inaan wax qalad oo aan tuhum ka qabanay inuusan jirin, in yacni handadaadan dadka lagu handadaayo xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowrkaan idiin gudbinaynaane, shacabka iyo muwaadiniinta cabsidaas ku jirtana waxaan rabaa inaan u sheegno inaysan waxba ka cabsanin oo ay u midoobaan, u xoroobaan, xor u noqdaan, bannaankana iskeenaan qaladaad ka socda. Anigu dee waxaan waa idinka yani generationkii dowladdii hore burburtay wax ka ogaa baan ahay. Marka waxyaabaha aan ogahayna waa aqaanaa, waxyaabihii baa la rabaa in la soo celiyo.
Golwadow Siyaad iyo waxyaabihii sax weeye iyo waxyaabaha hadda socda, waxyaaba la qaadan kara runtii ma aha. Dhaqankaasna dhaqan aan yeelayna ma aha, annagana nalama caburin kara xildhibaanihii siyaasiyiin haddaan nahay. Aad baa umahadsantihiin.